Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qaab markaas ku aragto, saddex qaab waxa ku dhibayo waa il iyo xasad jilbaha kaa asiibay oo jilbaha kaaga dhacay weeyaan. Tan koowaad, markaad aaddo kadib ziyaaro, markaad meel ziyaaro u aaddo oo dad soo booqato, yacnaha ayaa dareemaysaa in jilbaha ay ku xanuunayaan. Kow. Labo, qofku soo fiiriyey ishiisa inay kaa asiibto jilbaha. Saddex, in lagu ammaano, ammaan lagu ammaanay darteed in jilbi laga asiibo. Bismi illah, alxamdulilah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Calaamaadka isha iyo xasidka jilbaha asiibo ama jilbaha ku dhaco, jilbaha dhibaateeyo, labada jilib bay ka dhibaateynaya. Markay si jasadi ah oo jirkay ka asiibayaan, calaamadda koowaad waxaa weeye xanuun go'go'ayo oo si toos aan ku qabanaynin ayaa jilbaha ka qof ka dareemaya ama aad ka dareemaysaa, ama si toos ah ayaad jilbihii uga dareemaysaa xanuun. Sabab caafimaadna ma aha, oo sabab dhakhtar oo dhakhtar intaa aaday intii lagu baaray lagu yiri waxba kaama hayaan jilbahan, waxba kuma aragno, haddana way ku xanuunayaan si toos ah ama si goosgoos ay ku xanuunayaan. Waxaa keenayo waa il iyo xasid jilbaha kaa galay oo kaa haysta way. Labo, culays labada jilbood aad ka dareemayso. Waxaad dareemaysaa shay inuu kusoo riixayo ama wax inuu wax adag kusoo riixayaa dareemaysaa. Waxa keenay oo jilbaha kaa soo riixayo, waxa keenayana waa il iyo xasid jilbaha kaa dhacay oo jilbaha kaa asiibay. Saddex, qabow ama kulayl sidii Ilaahay ugu talagalay jirkaada aan ahayn ayaa dareemaysaa. Waxaadna ka dareemaysaa kala goosyada, sida kala goosyada gacmaha, lugaha, kilkilaha, jirka kala goosyadiisa ayaad waxaa ka dareemaysaa marna kulayl, marna qabow. Haddana qabowgii oo kii Ilaah ku abuuray jirka Ilaah ugu talagalay kulaylka ma aha ama qabowgii ma aha, waa qabow zaa'id ah ama kulayl zaa'id ah oo jilbaha kaa hayo waay. Gaar ahaan wuxuu ka hayaa kala goosyadu ka hayaa. Afar, waxba ku turturqayo si kada ah, waxaana kaa turqayaan kala goosyada ayuu kaa turqayaa. Waxba ku mudmudayo oo saa kuu mudmudayo, sida in madax lagu mudayo, irbad lagu mudayo oo kale ay wax ku mudmudayaan. Waxaana kaa mudmudayaan kala goosyada. Waxa keenayana waxa weeye waa isha iyo xasidka jilbaha galay ee asiibay. Shan, waxaad maqlaysaa ama yacnaha jilbahaada sawd qacqaca ka yeerayso, way shanqarayaan, yacnaha wuu soo noqonaya, gaar ahaan marka ama kubadda la dheelaya ama qofka uu socod dheer sameynayo ayaa waxaa dhacayso in jilbihii ay ku shanqaraan. Sabab caafimaadna ma aha, waa il iyo xasad jilbaha galay. Lix, kabuubyo aada u fudud mararka qaarkood waxaa ka dareemaysaa labada dhudhun iyo labada jilbood. Waxaa keenaya kabuubyadaas inaad dareento ood ka kabuubyoto jilbaha iyo dhudhumahana waa il iyo xasad ku asiibay, ku galay way. Toddobo, barar yar oo marna tegayo marna soo noqonayo, oo marna bararkii aad arkayso, marna bararkii uu meesha ka baxayo ayaad Xubnaha jilbaha iyo kala goysyada ka dareemaysaa. Sabab caafimaad darro oo dhakhtar u baahan tahay ma aha, ee waxa ku dhibayo il iyo xasad isla socdo ayaa jilbaha kaa dhibaateynayo. Toddobadaa calaamo waa jirka markaa jir ahaan markay maaragtay aad ka dareemayso oo jilibka jirkiisa aad ka dareemayso. Markaad si nafsi ah ama ruuxi u dareemayso, calaamadda koobaad waxaa weeye qofka wuxuu dareemayaa caajis iyo culays markuu istaago iyo markuu sujuudo ayuu wuxuu ka dareemayaa jilbaha. Culays iyo caajis wuxuu ka dareemayaa maxay ahayd jilbaha, markuu sujuudana wuu ka dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa il iyo xasad asiibay. Labo, cariiri oo kada ah buu qofka dareemaya iyo caajis markii la cilaajinayo oo aayadaha xasidka, sixirka, isha, jinka lagu akrinayo. Waxaa ku keenayna waa il iyo xasad wada socdo oo jilbaha kaa gala wey. Saddex, waxaad dareemaysaa ama qofka uu dareemayaa awooddii jirka in ay maaragtay hoos u dhacayso si tartiib tartiiba, inay awooddaada usii dhacayso, gaar ahaan kala goysyada jirka in awooddoodii ay hoos u dhacayso, sida jilbaha iyo gacmaha kala goysyadoo kale, in awooddaadii jirka ahayd ama awooddii maxay ahayd jilbaha inay hoos u dhacayso. Waxaa keenayana waa il iyo xasid wada socdo wey. Afar, caajis aada u badan ayuu qofka dareemayaa iyo fadhi fara badan. Kabacdi waxaad aada u xanuunay markuu qofka caajiska faraha badan iyo fadhiga faraha badan uu sameeyo labada jilbood. Sabab dhakhtar oo ma aha, yacnaa xanuun dhakhtar yacnaa uu wax ka tarayna ma ahe, oo xanuun dhakhtar ma keenaye, waxaa keenayo il iyo xasid jilbaha galay. Qofkii isha iyo xasidka jilbaha ka qabsadeen markii lagu akrinayo qur-aanka ee qur-aanka la saaray lagu daaweynayo, qaabka uu dareemayo jilbihiisa kuleyl iyo qabow ayuu laba jilbood ka dareemaya qofkii. Marna way kululaanayaan jilbihii, marna way qaboobayaan. Weliba qabowgii iyo kuleylkii Ilaah waa abuure ma ahe, waa ku ka zaa'id ah oo qofkan uu dareemayo jilbaha ay xanuunayaan. Labo, waxaa boodboodayo oo dhaqdhaqaaqayo oo ruxmayo jilbaha gudahooda ayuu wuxuu ka dareemayaa inay boodboodayaan ama ruxmayaan. Maxaa ku keenaya? Waa il iyo xasad wada socdo. Saddex, qofka wuxuu jecel yahay oohin, inuu iska ooyo iyo dhaqdhaqaaq aada u daran markii aayadaha xasidka iyo caynta lagu akrinayo, aayat alxasad iyo aayat alcayn marka lagu akrinayo ayuu wuxuu dareemayaa inuusan fadhiisan karin iyo oohin, in isku ooyo inuu jecel yahay. Sababkan maxaa waaye? Waa il iyo xasad jirkiisa qofkaas galay wey oo asiibay oo dhibaataynayo xanuun ku hayo. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xafdiyo, Allahna na wada ilaaliyo meel kastoon joogno, dal iyo dibadba. Ilah waxaan ka baryaa ilmaan dhalay oo Ilaahay inuu arsaaqay saa ku mahadsan ina siiyey inuu noo tarbiyeeyo, noo ilaaliyo, diin ku irsaaqo, iimaan ku irsaaqo, dad diin leh oo Allihii abuurtay ku xiran ka baqayo inuu ka dhigo. Bacdallaahina annagii dhalay ee Ilaahay nagu irsaaqay inuu nooga dhigo quratu acyun. Canugu markuu aad dhashay, marka uu diinta ku toosan yahay, salaada tukanayo, qur-aanka akhrisanayo, istiqaamada marka ku aragto waad ku raaxaysan, ishaada ku raaxaysan, waad ku farxi. Quratu acyun baa marka. Intaa kadib walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelaha aan dadka Qur-aan ku saarno ah. Waxaa linki ku ah oo maaragtay ku xariiro muxuu ahaa YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaadho. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.